Muuqaalka kan waxaa idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, lix buug oo noloshayda bedelay, kuwaasoo aniga igu khasbay inaan noloshayda dhan walba u kobco. Adigana waxaa hubaal ah markaad akhrido buugta tan aan kula wadaagi doono inay noloshaada wax badan ka bedeli doonaan idinka Alle. Buuggeena koowaad, saaxiibayaal, waxa weeye Atomic Habits weeye oo James Clear qoray. Buugga kan waa buugtii ugu horeysay aan akhrinta, yacni safarkayga aan buugta ku akhrinay aan ku bilaabo. Waxaan akhriyay 2023-dii. I think wax kasoo wareegtaan filayaa 3 sano, 4 sano baa kasoo wareegtay meelahaas. Marka xilli dheer bay ahayd, laakiin buugga kan, saaxiibayaal, marka hadda copy kan yara saaxiibana iskale, anigu midka aan akhriyo xilligaas waxaa iskala yar walaalka iga weyn, ilaa khalaasiye. Marka buugga kan, saaxiibayaal, wuxuu igu bilaabay safarkayga, yacni aan nafteeda ku horumarinayay. Buugtii ugu horeysay aan ku bilaabay ahaayeen. Waa buuggii, ma aragtay, waxyaalo badan badan buu ku barayaa. Waxyaalaha ugu waaweyn oo ka hadlayo, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah qofku, ma aragtay, maalin walba wuxuu qabto waa sidii inuu cod bixinayo. Yacni maanta, yani haddii aad rabtid inaad noqotid, ma aragtay, qof, ma aragtay, qofka hadda tahay qof ka duwan, marka waa inaad maalin walba, ma aragtay, maalintaada ka mid ah waa inaad cod u bixisaa. Haddaad subaxii soo toosid xilli hore, cod baa u bixisay inaad noqotid qof yacni xilli hore soo toosa. Haddii aad maanta yacni alimiitay samayso oo kale, waxaad u codaysay inaad noqotid qof beri ka maal aalmitoon doona. Haddii aad yacni awoodda saartay, ma aragtay, wax adiga muhiimad ku leh noloshaada, waxaad u codaysay qof caynkaas oo kale ah. Marka yacni wuxuu ku leeyahay oraahda ugu weyn anigu aan ka faa'iiday waxay, saaxiibayaal, "Every action you take is a vote for the type of person you wish to become." Yani wuxuu ku leeyahay ficil walba aad samaysid waa codayn aad u codaynaysid qofka aad rabtid inaad noqotid. So marka yani maalin walba waxaa qabanaysid waa inaad ka taxadartaa weeye. Yani wuxuu ku tusayaa qoraagu ficil walba aad maalintaa samaysid inuu, ma aragtay, leeyahay saameyn mustaqbalkaaga. So marka yani buugga kan waxyaalaha ugu waaweyn uu ka hadlayo: sidee qofku ku noqdaa qof naftiisa ka adag, sidee ku noqdaa qofku qof discipline, sidee ku noqdaa qofku qof naftiisa xakameyn kara. Waxyaalaha kale oo awoodda uu saarayo, saaxiib yaal, qoraagu waxaa ka mid ah, oo dee buugga kan uu caan ku yahay laftigiisa, waxa weeye qofku sidee ku abuuri karaa caado wanaagsan. Caadooyinku, saaxiib yaal, waxyaalo ma hartay anagu aan sameyno, laakiin iyagu inagana sameeyaan. Yani maanta qofku wuxuu qabto ayuu beri ka maalin noqonaya, ma ogtahay? Buugga marka wuxuu ku siinayaa farsamooyin yani itusoo taabsiya oo caado kasta aa u baahan tahay, aad isleedahay way ku wanaagsanta adiga, aad ku abuuran kartid. Haddii aad leedahay caado xuna, aad iskaga burin kartid. Marka waa buugga kan ilaa iyo haddeer anugu farsamooyinka uu i baray waan ku canamaalaa ilaa iyo haddeer. Maanta hadaas dhaw caado hebel samayso, buuggan aan ku laabtaa, farsamooyinkii baan dib u soo akhriyaa, tee ku habboon tan aan adeegsado. Yacni waa waxyaalaha, ma ogtaha, aan dadka kula taliya: buugta akhriya. Buugta, ma ogtaha, iska akhri maaha, buugta waa inaad kula laabataa. Ana hadda buugteeda, ma aragtay, badankood notes baan ka qaataa. Kan anu melihi, ma ogtahay, notes baan ka qaatqaataayo, waan ku, ma aragtay, qorqoraayo digadan ka dhow beri kama markaan casharkii aan u baahna aan ku laabanayo, way i fudud inaan ku laabto. Marka buug waxa lagu talagalay in lagu laalaabto, oo casharadii hal mar haddaad ka baratid saa loogama tago. Casharka mar baa dib lagu laabta oo wax laga soo akhriya oo wax laga soo baxaa. Waxaa kaloo, saaxiib yaal, buugga kan uu ku baraya Atomic Habits oo ugu muhiimsan anugu aan ka bartay sidee loo noqdo qof wax joogteeya. Yani waxyaalo badan buu qoraagu ku siinayaa, farsamooyina iyo sheekooyin uu kugu tusaaleynaya, yani qaabka aad noloshaada uga dhigi karto self discipline ama inaad naftaada edbisid, waxaad joogteyn kartid. Dadka badankood, ma ogtahay, inay naftooda ka adkaadaan saa uma aragti uma adka, laakiin ka adkaanshahaas ma sii wadan kartaa yani muddo dheer? Qof baa arkaysaa yani inuu naftiisa ka adkaaday oo gym soo qoray, gymka ma joogteyn karo. Qof baa laga yaabaa inuu habeenka xilli hore seexo, ma seexan karo. Qof baa laga yaabaa inuu maalinta wax akhri, wax badan ma akhrin karo. Yani joogteyntuna, saaxiib, waa waxa keliya kaa hortaagan adiga iyo qofka rabtaa noqotid. Wax kastoo maanta noloshaada yani qiimo kusoo kordhinaya u fiirisid, waxay kaaga baahantay inaad muddo dheer joogtaysid, ma aragtay, abaalmarintana soo daahaysana, delayed gratification waxa la dhahana inaad sugtid. Marka joogteynta qofku inuu garanayo qaabka wax loo joogteeyo, qaabkee, ma aragtay, ugu fudud, sidee waxa kan hadda aad bilaawaysid uga dhigi kartaa wax aad in badan joogteyn kartid, waa wax muhiim moogta. Marka anu buugga markaan dhameeyey run ahaantii oo aan fahmay oo aan notes ka qaatay yani waxyaalaha uu qoraagu uu sheegay joogteynta oo lagu fududeeyo, loo adeegsadona, lagu dhaqangeliyana, waxyaala badan baa ii iftiimay. Iminka hadda hadaas oo wax joogtee, just simply casharadu i baray qoraagu baan ku laabtaa oo aan dabaqaa waxyaala badan. Buugga kan waxaan kula talinayaa, saaxiibayaal, qof kasta oo raba, ma aragtay, in uu naftiisa ka adkaado ama edbiyo, iyo qof kasta oo yani raba inuu caado xun noloshiisa ka saaro, because labada qof ba anigu is leeyahay aad ba anfacsan, laakiin dadka dhan waa akhrin karaan. Laakiin buugga kan just wuxuu ka hadlayaa guud ahaantiisa oo dhan, wuxuu ka hadlayaa edbinta nafta iyo joogteynta iyo caadooyinka qaabka loo abuuro. Saddexdaa marka qodob haddii aad danaynaysid, aad iyo aad baan kula talin lahaa inaad buuggan soo iibsatid. Inkan waa English weeye, laakiin asagoo Soomaaliya inaad helaysid baan filaya, because maalin dhow baan arkayay qof tarjumay, laakiin ma sheegi karo magaciisa. Marka insha Allah haddaad, waxaan umalinayaa, aad aadid meelaha kale maktabadaha oo lagu iibiyo buugta, aad weydiisid buugga Atomic Habitska.
Af Soomaaligiisa ma helaysaa ama ma iibisaan? Waxaan filaya inaad ka helaysid. Haddii kalena haddaad Ingiriish garanaysid ama Carabi, luqadaha waad ku akhrisan kartaa. Buuggana labaad, saaxiib yaal, waxa weeye How to Win Friends and Influence People. Buugga kan laftiisa, saaxiib yaal, xilligaas kanuu ku xigay Atomic Habits markaa akhriyey, kanaan ku xijiyay. Waxaan xustaa 2023-dii. Buugga kan, saaxiib yaal, waxyaalaha ka baranaysa waxaa ka mid ah qaabka, ma aragtay, saaxiibo loola haado, qaabka dadka loola dhaqmo, qaabka dadka, ma aragtay, qalbigooda loo hantiyo. Buugga kan guud ahaan wuxuu ka hadlaa, saaxiib yaal, haddii aad rabtid inaad akhridid, yani dadka xiriirka la leedahay, sidee u noqotaa qof saaxiibada kasbada oo dadka yani cusub aad isbartaan oo saaxiibo noqotaan iyo dadkana u saamaysaa. So marka buugga kan psychology badan baa ku jira. Waxaa ku jira waxyaalo badan oo haddaad tahay qof dhalinyaro ah inaad ogaatid oo ku anfacayso. Waxaana kula talinayaa, saaxiib yaal, qof kastoo raba inuu, ma aragtay, markuu hadlayo inuu kalsooni ahaan, asagoo kalsooni leh inuu hadlo, iyo qof kastoo raba, ma aragtay, la dhaqankiisa bulshada inuu habeeyo, because buugkan buug wax I think wax qoraalkiisu bahashiisu pageskiisu aad bay u yar yihiin oo waa iska, I think, 200 iyo boqol iyo boqol iyo xoogaa, 185 page weye. Wax ku dhamayn kartaa bil baa ku dhamayn kartaa, wuu fudud yahay. Ingiliishka luqadii qoray, af Soomaali ku qoray in kala ma garanayo, in la tarjumo kala ma garanayo, laakiin anuu buugta English ku akhriyaa. Marka buugkan, saaxiib, buug aad u fudud weye, waxaa kartaa waxyaalo badan buu ku barayaa dhaqanka bulshada iyo qaabka dadka loo saameeyo, oo anigu aan isleeyahay dhalinyarta badankood ay u baahan inay bartaan, sababtoo ah maantay waxyaalaha ugu badan oo la dhaqanto bulshada, ma ogtahay, haddii aad noqotay qof, ma aragtay, qof walbo la shaqeeyo, qof walbo, ma aragtay, xiriir kula jiro, iyo qof walbo ay isgaranayaan, qof walbo hantiyo qalbiyadooda, yani qof waxaa noqonaysaa saameyn weyn leh bulshada dhexdiisa iyo noloshiisa koleba. Buuggeena saddexaad, saaxiib yaal, waxa weeye buugga la dhaho Deep Work weeye. PDF asagoo wuxuu jiraa laptopka, xagana sawirkiisa nii soo dhigaya haddii la eedno. Buugga kan, saaxiib yaal, waa buugta anigu aan isleeyahay kuwa ugu saameynta badan marka laga hadlayo wax soo saarka, productivity-ga, sababtoo ah buugkan, saaxiib yaal, qoraagu si qoto dheer buu uga hadlay shaqooyinka iyo sida u kala baxaan iyo waxyaalahaas. Marka wuxuu ku leeyahay qoraagu shaqooyinka laba u kala saaray. Midna waxa uu yidhaha shaqo waxa weeye sakaxadeeda, shaqo aan kaaga baahnayn in dhugmadaadu, attentionkaagu in badan soo jeediyo diiradsaaryaadu, iyo shaqo kaaga baahan full attention iyo, ma aragtay, diiradsaaryaada oo, ma aragtay, buuxda weeye. Marka kuwa kan surface levelka oo sagaxadda waxaa kamid ah qofku inuu fariimo ka jawaabo, inuu website wax firfiiriyo, inuu scrolling waxa sameeyo baraha bulshada, inuusan qaban yani shaqooyin yani kaaga baahan dhugmadeeda buuxda. Laakiin shaqooyinka haddaa u fiirisid kaaga baahan inaad si qoto dheer u qabato, uu ku tilmaamo asigu shaqooyinka deep work ya, sida inaad wax akhrisid, wax qortid, wax code garaysid, wax design garaysid iyo waxyaalaha halmaalo dhan. Wuxuu ku leeyahay shaqooyinka waxay kaaga baahan yihiin dhugmadaada oo, ma aragtay, soo jeeda. Waxyaalaha ugu waaweyn, saaxiib yaal, aan buuggan ka bartay waxaa ka mid ah qofku sidee iskaga xakameyn karaa jeediyaashan faraha badan. Maanta haddaa u fiirisid, saaxiib yaal, nolosheena guud ahaanba yani jeediyaasha faraha ka farabatay. Mobilkeenu maanta wuxuu naga rabaa inaan u jeesano telefishin hadduu xaafadda ku yaal uuba ka daran yahayba, laptop haddaa haysato yani inaad wax ka akhrisid waa adag tahay. Marka yani buugga marka akhridid waxa ku kala cadaanaya qaabka aad jeediyaasha iskaga xakamaysid. Ama marka qaarkood markaan shaqaynayo, markaan buugga dhammeey kabacdi baa ogaada, ma ogtahay, ol waxaa samayn jiray markaan wax akhrisanayo mobilkii laptopkii agtada dhigan jiray, qofba ay soo wacaya shaqadii wala hadlayaa, wixii ahay dhan way iga lumayaan. Buugga markaan akhriyey waxaan ogaaday niyow kaalay waxyaalaha qabanaya meesha ka saaraa weye. Hadda markaan wax akhrisanayo ama aan shaqo qabanayo ama aan video edit garanayo, mobilkii switch off baan ka dhigaa ama intaan khad ka xiro baseed ku tura. Dhowr jeer yaraan saaxiibana ay soo wacwaco ma dhexdaas, wuxuu igu mobilka maxaa ka khaldan, adoo xaafad soo ma qabanaysa qoran iyo mashquul baa waan shaqaynaya. Marka yani waxaan ogaaday shaqooyinka badankood waxa adkeeya maaha shaqadu inay adag tahay, waxa adkeeya waxa weeye waqti badan naga lunsha in jeediyaashii aan iska xakameynayo. Waxaa laga yaabaa mobile laptopka adoo ka shaqeynaya inaad emailada kuu soo dhacay arkaysid. Taas waa halis weeye. Anuu hadda markaan wax edit garanayo ama shaqo kala qabanayo ama wax qorayo, notification waan iska xiraa automatic, because waxaan ogahay haddii aan hal mar fiiriyo waan ku dhufanaya, haddaan ku dhufto howl kalaan gelaya, shaqadii qotada dheer aan qabanayay waa iga halaabaysaa. Marka buugga kan wuxuu kugu sheegayaa anuu ku tusayaa qaabka shaqooyinka qotada dheer, deep work la dhaho, aad, ma aragtay, si fiican u qabatid, haw waqtina usoo yaraysid. Waxyaalaha kale uu buugga ku baraya, saaxiib yaal, waxaa ka mid ah waxaa la dhaho time blocking, qofku inuu u astayo shaqadu qabanayo xilli ay bilaabanayso iyo xilli ay dhammaanayso. Taas waxay kaa caawinaysaa, saaxiibayaal, in, ma aragtay, shaqadii aad xilliga ay bilaabanayso iyo xilliga ay dhammaanayso aad garanaysid, kabacdina shaqadii ah xilliga ay ku dhammaato. Xeer waxaa jira Parkinson oo la dhaho oo kule yani shaqadu waxay ku dhammaataa xilliga loo astayey. Haddii aad tirahda maanta yani waxbaan rabaa inaan ka shaqeeyo, aad waqti u astayn, let's say qolkaan rabaa inaan nadiifiyo, aad dhahaniyo waqti uma astin, hal saac uma waqti umaada qaban, waxaa laga yaabaa qolkaan nadiifiyayso inuu kaa qaato 2 saac, 3 saac ama hal saac, yani waqti dheer. Laakiin haddii tirahdo 30-ka daqiiqo waxaan qolku nadiifiyo, hawshaa ku qabto, waxa ku sameeyo, waxay u baahan tahay hawshaa dhinac waqtiga ku qabatid. Marka yani shaqooyinka badankood waqti badan uma baahna. Mar walba waqti yaraysid, mar walba aad hawshii aad kusoo koobtid. Marka anigu waxaan ogaaday shaqooyinka qaarkood haddaad waqti u qaban way kala dheeraanaysaa. Anuu marka qaarkood shaqooyinka aan qabto maalinteeda haddii aanan waqti timer u qaban, Waxay u baahan tahay xilliga ay aan shaqada aan ku qaban doono inay laba jibaarayso. Marka yani time block systemkaa, saaxib, aad iyo aad baan ugu maaragtay caanamaalay. Qof walbo tijaabiyana yani wuu garanaya dheefta ay leedahay, sababtoo ah yani waa wax bedelaya wax soo saarkaaga in aad u badan. Wuxuu ku baraya inaad waqtigaaga u qorshid saacad saacad maalintii, shaqa hebel baan qabanaya saacad heblaayo. Marka waqtigaaga wuxuu noqonayaa box box. Buugga kan, saaxiib, waxaan kula talinayaa qof kastoo raba inuu wax soo saarkiisa kor u qaado, qof kastoo raba inuu yani awoodda uu diiradda wax ku saari karo, focuskiisa yani uu kor u qaado, iyo qof kastoo raba yani inuu barto systemyada ma aragtay waqti lagu maareysto ku ugu fiican oo ah time boxinga. Midda kale, saaxiib, buugga haddaad rabtid inaad akhridid, anigu waxaan ku dhegeystay asagoo maqala, audio book aan ku dhegeystay. YouTube-ka waa ka helaysaa waan filay haddaan khaldanayn. Waagi u dambeysay anigu aan ka dhageystay YouTube-ka waa isagoo dhammaystiran oo chapter walba dhegeysigiisa leh. Just YouTube waxaa ku qortaa deep work audio book, qor, adaa helaya. Book isagoo book caadina waxaa inaad ka helaysid meelaha kale. Buuggeena afraad, saaxiib yaal, waxa weeye book la dhaho Psycho Cybernetics. Waxa weeye halkaan isoo dhigaya sawirkiisa isagoo PDF laptopka ugu jira. Buugga kan, saaxiib yaal, sanadkan bilowgiisa akhriyo. Buug waxa weeye aad u wanaagsan weeye. Waxyaalaha ugu waaweyn aan ka bartay waxaa ka mid ah, haddii aad rabtid inaad noloshaada bedeshid, saaxiib yaal, waa inaad ka bilowdaa meesha xiidada ah oo ah aqoonsiga qofka adigu isku aragtid inaad tahay. Dadku badankood markay isdhahaan ma aragtay noloshaada bedel, waxaa laga yaabaa in ay isku dayaan inay waxyaalo kala bedelaan qofku. Laakiin hadduu ma aragtay meesha isbedelka dhabta ah uu ma aragtay ka bilaabo oo xididada ah oo ma aragtay la dhaho aqoonsiga ama self imageka, meeshaas isbedel ka bilaabmaa. Marka qoraagu wuxuu ku leeyahay, haddii aad rabtid inaad bedeshid noloshaada dhanka wanaagsan u bedeshid, wuxuu ku leeyahay waa inaad ka shaqaysaa self imageka, waxa la dhaho aqoonsigaaga shakhsiyeed, identitygaaga. Marka wuxuu ku leeyahay qofka bini'aadanka ah waa sidii ma aragtay system isku hagaya ma aragtay guusha si automatic ah. Waa sidii ma aragtay gantaal marka la tuurayo. Haddaad daawataan nimankan sagaaliya reer galbeedka markay gantaal tuurayaan, gantaalku marka la sii daayo isagaa moogtahay meesha uu abaar lahaa ishagaya, khalad iska saxayaa, meesha lagu tala ku dhacaya, sooma? Marka wuxuu ku leeyahay qofka maskaxda bini'aadanka caynkaas kale u shaqaysaa. Wuxuu ku leeyahay hadduu qofku ma aragta haysto identity ama self image wanaagsan oo aqoonsigiisa wanaagsan yahay isku arko, yoolka aad siisana yool cad uu yahay, aad raaniyo waxaasaan qabanaya, labada haddaad siisid asagaa issaxayo meesha aragtid ku keenaya. Marka wuxuu ku leeyahay maskaxda bini'aadanka ah system caynkaas oo kale ah weeye. Khalad walba aad ku dhacaydna waa saxaysaa, khaladku yani dhanka ugu wanaagsan baa meeshaas ku abaaraysaa. Waxyaalaha ugu waaweyn uu leeyahay qoraaguna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, you make mistakes, mistakes don't make you. Khaladaadka adigaa sameeya, balse khaladaadku adiga qofka aad tahay kaama dhigaan. Yani wuxuu leeyahay qoraagu, saaxiibayaal, qofka bini'aadamka khalad wuu galaa, laakiin dadka badankood khaladkooda baa qeexa. Maanta haddii aad ma aragtay Google Maps haystid, haddaad application mapska haystid oo aad waddo khaldan martid, wadada khaldaneed wuxuu ku leeyahay meesha u socotay kuma geenayo, nuu kala wad, mise wuxuu ku leeyahay waddo cusub baan ku geenaya oo tii hore ee ku geysa meesha u socotay ku geenaya, soo ma? Yani dadka bini'aadamka saas kale wey. Qofku markuu khaldamo aad wax ku fashilamatid, imtixaan baa gashay ku fashilamatay, shaqaad weyday, waxunba aduu noloshaada sidaa rabin u dhicin, khaladkaa adiga kuma qeexayo, laakiin wuxuu ma aragtay meesha saxsan ayuu kugu hagayaa. Marka haddaad u aragtid noloshaada khalad walba kugu dhaca inuu yahay warcelin, feedback, meel wax ma aragtay adiga ku saxaya, jihada u socotay ku saxaya, yani nolosha way isbedelaysaa. Because anu hadda khaladka waagi hore wax khaladka wax ka aaminsanaan jiray, saaxiib yaal, qof hadduu khaldamo inay u dhamaatay, yani noloshaada oo dhan haddaa wax khaldid oo ku dhamaatay. Laakiin marka buuqa akhriyay wax ogaanayo kale oo u fiiriyay, maanta wax walba aad garanaysid waxa kusoo bartay khalad. Maanta waaga aad yaraada u fiirisid, kabaha marka u horsaa xirinaysay waa khalday, hooyaa ku bartay. Marka u horsaa koob qaadaysay uu kaa jabay, waa baratay qaabka loo qaado. Marka ugu horeysa dhar xirinaysay si khaldan baa u xirtay, waa xiratay. Yani qofka bini'aadamku siisaba wuxuu wax ku bartaa inuu wax khaldo. Marka yani haddaa u fiirisid mentally ahaanba iyo maaragtay nolosheenaba, qofku waxa wuxuu wax ku bartaa wuxuu khaldo. Qof aan waxba khaldin waxba ma barto. Buugga kan, saaxiib yaal, Psycho Cybernetics, waxaan kula talinayaa qof walba oo yani wax cusub isku dayaya, qof kastoo maaragtay raba inuu yani adduun aragiisa inuu kordhiyo oo ama uu kobciyo, dadkaas aad buu u anfacday, because buugga kan run ahaantii wuxuu bedelaya qaabka adduunka u aragtid, wuxuu bedelaya xiriirka la leedahay fashilka iyo guuldarada iyo xiriirka aad la leedahay yani aqoonsiga, self imageka. Isagoo ma aragtay maqala oo audio bookana waxaa ka helaysaa YouTube-ka soo fuulaba. Marka buugga u baahanayso iibsaan filayaa, YouTube-ka gal, waxaa ku qortaa Psycho Cybernetics audio book, isagoo qof baa ka sheekeynaya. I think waxaa ku dhamayn kartaa asbuuc ka yar, laakiin markaa dhamaysid isku daya notes ka qaadatid. Buuggan waxa weeye xogaa ma aragtay sheekooyinka ku badan, laakiin run ahaantii casharada uu ku baray haddaad si fiican u fiirisid oo waxyaalo ma ogtahay qofka base kaa dhisaya, guuldarada xiriirka dadku sida u arkaan iyo ma aragtay gaar ahaan qofka sidee ku gaara guusha nolosha. Buuggana lixaad waxa weeye, saaxiib yaal, Steal Like an Artist weeye. Buugga kan, saaxiib yaal, wuxuu ka mid yahay buugta aan ugu jeclahay inaan akhriyay weligeyba. Buugga kan, saaxiib yaal, waxyaalaha ka hadlaya waxaa ka mid ah qofku sida U noqdaa qof hal abuur ah, see u noqdaa yani qof creative ah. Waxyaala ma ogtahay anigu aan weli isweydiin jiray, dadka qaarkood waxaas leedahay niyo kaale qofka kan hal abuurnimo intaa laga keenay, laakiin markaa buugga aan u akhriyey baa ogaaday meesha laga keeno yani fikradaha cusub iyo hal abuur, see u noqon kartaa qof hal abuur ah. Marka wuxuu ku barayaa system aad ku noqon kartid qof hal abuur ah maanta, yani sector noloshaada dhanka walba ku jirtid, sidee fikrad cusub u keeni kartaa. Marka anigu weliba markaan soo kusoo beriyey content creationka iyo inaan nuxur soo gudbiyo, aniga aad bay muhiim inaan buugga akhriyo, because waxaan ku arkay yar Caraba aan follow gareeyo oo gymka wax ka hadla baan had kahor ku arkay miiskiisa. Marka waan baaray book maxaa weeye, waan soo gatay. Wallahi waxaan ku leeyahay hal galab baan ku dhimay, haddana khaldanin galab baan taa fariinta ku dhimay. Marka aad buu u yaryahayo, qaabka u qorayahana sawiro weeye, pageskiisuna way yar yihiin. Ninkana aragtaa baan filaya aad buu u yaryahay. Marka sawiro badan way ka buuxaan, akhrintiisuna aad buu fududahay. Marka waxyaalaha ugu waaweyn aan ka bartay saaxiib buugga waxaa ka mid ah qofku sidee u noqdo qof hal abuur ah, sidee fikrad u keentaa, sidee yacni shaqadaada aad qabanaysid markaas shaqo ma aragtay creative oo hal abuurnimo leh. Marka buugga kan wuxuu anfacaya anuu asleeyahay saaxiib qof kastoo dhalinyaro ah oo isle yacni ganacsi bilow, content creation ama baraha bulshada wax kusoo gudbi, wax cusub bilow, yani qof kastoo isle yacni noqo ama shaqada aad qabanaysid kusoo kordhi ma aragtay wax hal abuurnimo leh oo creative ah, aad buu anfac lahaa. Asagoo af Soomaaliya tarjumana waa helaysaa waan filaya, waa arkay haddaan khaldanayn Facebook waa dhexdiisa ku arkaa asagoo qof baa tarjumay. Marka haddaad sawir ka qaadato ama Google ka qortid oo kale si like an artist of Somalia, waa helaysaa qof baa tarjumay. Maalin xataa waxaan arkayay qof Soomaaliya oo buugga ka hadlaya oo ma garanaysa asagoo af Soomaaliya gacanta ku haya. Waa arki waayey, laakiin magaca tarjumaaniisa sheegi lahaa. Marka buugga kan saaxiib buugta wuxuu ka mid yahay run ahaantii aniga aad iga caawiyey in aan noqdo qof hal abuur, systemka yani hal abuurnimada inaad fahantid aad baan iga caawiyey. Buugta aan soo xusay saaxiib yaal buug ka mid a hore muu akhrisay? Insha Allah qaybta faallooyinka ila wadaag. Muuqaalka haddaad ka heshay like saar si asxaab fara badan u gaaro. Channelkana insha Allah subscribe dheh. Muuqaalka ilaahay kiisa yeelana khayr baan sugnahay.